Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina lagu sii sagootinayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay dalka Sweden, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Xasan Liisho.
Munaasabadan oo ahayd midii ugu weyneed abid ee ka dhacda magaalada Borlänge ee dalka Sweden ayaa waxaa shacabkii kasoo qayb gala sheegeen in si buuxda ay u taageerayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale uga mahad celiyey madaxweynihii hore ee xilka ka degay Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddigii soo qabqaabiyey ee baaweynta reer Borlänge ee ka shaqeeyey arrintan, waqti badanna ku baxshay in ay ka shaqeeyaan taageeridda jacaylka ay ku muujinayaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba jirta, ama ha ahaato kuwa dalka gudihiisa jooga ama ha ahaato kuwa dibadda jooga, iyo muxuu ahaa madaxweynaha cusub, baarlamaankiisa, shacabka Soomaaliyeed oo aad moodo saddex isqabsatay inay tahay. Ayaan annaguna waxaanu ku fakarnay inaanu la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Walaalayaal, soo dhowaada. Shirkaani muxuu ahaa taasuu ku saabsan yahay.
Ballanqaad maalintii madaxweynuhu la doortay habeenkii aan ballan qaadanayay xaflad baan madaxweynaha u dhigi doonaa, inay arrintiiba ay fushay. Waxaa kaloo mahad celinayaa arrintaa raggii nala fuliyey, ururadii fuliyey, sida Tayo, ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS iyo ururka Horn Afrik arrintaana suurtageliyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa odayaashii iyo akhyaartii 30-ka qof ahaa ee arrinta kasoo shaqeeyey ee guddiga saaray ee suurtageliyey in waa ogtihiin ururada iskugu iman jirin inay isku yimaadiin oo maanta hawsha wada qabtaan. Taasna waxay caddayn u tahay shacabka iyo awoodda mar walba iskale.
Waxaan isugu imaanay xafladda quruxda badan oo lagu taageerayo madaxweynaheena cusub, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sagootinaynaa madaxweynaheenii hore, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafladda nooceynkeeda oo kale aan hore uga dhicin magaalada Borlänge iyo nawaaxigeeda ayaa markan waxaa si wada jir ah usoo qaban qaabiyey ururada Soomaalida ee ka howlgala magaalada Borlänge sida Horn Afrik, Tayo iyo ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS. Waxaana mas-uuliyiinta ururadaasi dhammaantood ka soo jeediyeen khudbado ku qotomay sidii loo taageeri lahaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Anigoo ku hadlaya magaca dalada waxbarashada Tayo ee magaalada Turnaanka ama gobolka Doolame ka howlgasha, waxaan aan rabaa madaxweynaha marka koowaad waxaan leeyahay xilkaaga Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay maaragtay ii sheeg cadowgana kaa qabto. Marka xiga waxaan leeyahay runaantii anoo ku hadlaya afka dalada waxbarashada Tayo, waxaan u soo jeedinayaa waxaa jira dad badan oo sharci la'aan ah oo maaragtay ku nool daafaha Yurubta ama America ama Canada. Waxaan jeclaanahay oo leeyahay dadkaas in maaragtay usoo ula xiriiro madaxda waddankan joogta, in macnaha dadkaas sidii sharciga lagu sii lahay ama degenaansho waddanka lagu sii lahay. Arrintaas waxaan jeclaanaya inuu ka shaqeeyo. Anigoo caawa uga faa'iidaysanaya maaragtay dhambaalkan ama farxaddan aan ka wada qayb qaadanayno bulshada reer Puntland, waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala dhambaalkaas inuu gaari doono uu waxba uu ka qaban doono.
Waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka hoose, aqalka ee saraba, ummadda Soomaaliyeed ee reer Doolana ee halkan fadhida. Waxaan leeyahay hambalyo oo guuleysta. Horn Afrik Waa ururka ugu daaweyn ee ka jira gobolka Dalarna ee Soomaaliya la doorta. Waxaan filayaa waa 18 sano. Cabdullaahi hadduu yahay umas hadday tahay kuwa ugu daaweyn, annagu kuwa waaweyn baan nahay.
Xafladan waxay qayb ka tahay xafladahaas lagu soo dhaweynayo. Marka waxaan rajeynaa, insha Allah, in Ilaahay uu garab galo, aniguna aan taageerno una duceyno madaxweyne, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ka dhawaajiyo. Rajada iyo hamiga dadweynaha aad ayuu u weyn yahay, ha noqoto gudaha ama dibadda. Waxaa laga yaabaa inuu ka weyn yahay awoodda iyo marxaladan waxa suurtagalka ah. Waxaan rabaa inaan hilmaamin in waddanka weli uu 4.5 uu ku shaqeynayo, taa oo runaantii aad u xadidi doonto awoodda madaxweynaha iyo waxyaabaha uu qaban karo.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyaan leeyahay. Ku soo dhawow waddanka, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow. Waxayna ummadda Soomaaliyeed kaa filaysaa inaad cadaalad iyo sinaan inaad mataqaanaa u qabato.
Hambalyada madaxweynaha cusub ee la doortay ee dowladda Soomaaliyeed loo doortay, waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynayaashii hore ee midba meel soo gaarsiiyey, ee sida fiican noo soo tukubiyey, ee ugu dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf badan oo na qancisay u wareejiyey xilka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Ta kale waxaan ka hadlayaa tahniyadda madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, hambalyo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ammaan buu mudan yahay runtii. Waxqabadka qofka inagu Soomaalida naayo inagu balaadinaa, laakiin waxqabadka qofka kuma amaano. Xasan waxna waa hadlay, waxna waa sameeyey.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Xasan Liisho, Somali Cable TV, Sweden.